Marka hore Ilaahay baa mahadleh. Ilaahay baynu mahadnaqaynaa isugu keenkeenay madasha bilan quruxda badan ee hoolkii qaadi waayey ee uu buuxsamay ee beesha beelweynta Haashin Abokor ay ku caddaynayso inay taageerto Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu noqdo madaxweynaha mustaqbalka dhow. Marwooyin iyo mudanayaal, waxa aan aad iyo aad caawa ugu faraxsanahay in aanu bilowno geedi socod cusub oo lagu badbaadinayo qarankan Somaliland. Waxaan ugu horreynna salaamayaa musharax madaxweyne Cabdiraxmaan, madaxweyne ku-xigeenka, marwada madaxweynaha. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha Xirsi Cali Xaaji Xasan, Marwo Milgo, guddoomiye ku-xigeenka Milgo maxayday Sabloshe. Waxaan salaamayaa xogeyaha xisbiga, xildhibaanada halkan jooga. Waxaan kaloo salaamayaa hoggaanka sare ee xisbiga, guddoomiye ku-xigeenada kuwa jooga iyo kuwa maqanba, golaha fulinta ee xisbiga iyo golaha dhexe ee xisbiga iyo taageerayaashoodaba. Kulli waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marwooyin iyo mudanayaal, sida aada la socotaan, dalkeennii wuxuu maanta marayaa marxalad adag oo u baahan in la badbaadiyo, lagana badbaadiyo talada quracan ee madaxweynihii la doortay uu dalkan u horseeday ee uu ku hoggaaminayo, taasoo dalkeennii dhinacyo badan maqan yihiin maanta ama caawa, taasoo dadkeennii kala tageen, la kala fogeeyey, colaadii inagaga furan tahay gees ilaa gees, oo ay dadkeennii na silcayaan, una silcayaan dhaqaale xumo, sicir barar, sicir barar, sicir barar iyo noloshii oo sii adkaanaysa. Waxaa halkan aan ka arkaynaa xisbigii Kulmiye oo kala qaybiyey dadkeennii oo qayb qayb ka dhigay, isla markaana dadkeennii Somaliland ka dhigay qaar ay ugu magac dareen cadowga gudaha iyo cadowga dibadda, iyadoo dalkeenna aad og tihiin halka uu marayo. Markii aan eegay xaaladdaas iyo xaalado badan oo inagu gadaaman, waxaan ku qancay in aan dalkeenna lagu sii eegi karin xaaladdan murugsan ee uu marayo maanta, ee keentay hoggaan xumo, tala xumo, tashi la'aan iyo maroorsi. Waxa rajadii iyo rajadii shacabka oo goddeer ku dhacday. Waxaan doonayaa inaanu dhisno, haddaanu nahay beelweyntii Haashin, musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdilaahi Ciro, taasoo aan u aragno inuu yahay badbaadiyaha keliya ee maanta badbaadin kara, godkaa dheerna ka soo saari kara, ummaddiisu keeni kara, midayn kara, dalkeenniina gaadhsiin karaa halkuu markii hore marayey. Marwooyin iyo mudanayaal, sidaad la socotaan, deegaankan ballaadhan ee Haashin wuxuu ahaa lafdhabarta, udubdhexaadka xisbiga Kulmiye 22kii sannadood ee lasoo dhaafay, xisbigaasoo uu ahaa Haashin Abokor ka uga wakiil ah ama ku hoggaaminayey beelweynta Arab inay taageeraan xisbiga Kulmiye 22kii sannadood ee lasoo dhaafay. Sidaa daraaddeed waxaanu go'aansannay, markaanu aragnay inuu dariiqaanu doonayna in dalka lagu hago ay ka weexdeen xisbiga maxayde Kulmiye. Haashin wuxuu caddaynayaa caawa, isagoo fulinaya dardaarankii Ilaahay ha u naxariistee suldaankeennii weynaa Suldaan Barre Caraale Xaaji Xuseen Caraale, annagoo fulinayna dardaaranka. Dardaaran waa inta la joogo ifka. Waxaanu ballan qaadnay inaanu dardaarankii suldaanka fulino, inaanu si buuxda u dhisno Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu madaxweynaha mustaqbalka dhow noqdo. Anigu waxaan ka mid ahay ama ka mid ahaa golihii dhexe xisbiga Kulmiye. Waa kaa kaadhkaygii caawa waan dhigay, nambarkiisa waad aragtaa, 105. Caawa waan dhigay, xubinnimadiina waa ka baxay. Waxaan ka mid ahay isbeddel doonka cusub baan ka mid ahay. Waxaan kale oo aan doonayaa taageerayaasha xisbiga Waddani inaan ku booriyo oon kula dardaarmo inay kaadhkooda codbixinta soo dhowaystaan. Doorashadii baa la gelayaa, kaadhkiinu jeebka sare ha ku jiro, soo dhowaysta. Taasaa ballan inoo ah, waanaynu guulaysanaynaa. Guul, guul, guul Waddani! Waxaan ku soo gabagabaynayaa, abtiyaashay kama tegayo, Isxaaq Carre, Cabdallahooda iyo Qaasimkoodaba waxaan leeyahay abtiyaal, halkaasaanu isugu imanaynaa. Ballanteennu waa guul iyo inagoo godkaa wada degnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kaarhkina waa kaa.